Dadka adduunka ugu xoolo badan ma raaxaystaan maanta, dadka adduunka ugu dhibaato badanna ma raaxaystaan. Labadana waxaa ka wada maqanuun aliimaan. Su-aal baan ka jawaabaynaa. Marka culimmadeennan adduunka maanta baadhee cilmi nafsiga waxay noo soo bandhigeen afar shay oo diintu ay ka mid tahay. Yaa u fiirsaday ah, afar shay oo qofka dabo ah. Annaga xataa u baahan inaan sameyno, raggeena wadaadada ee masaajida fadhiya kol baan iska baahnaa inaan sameyno afartaa shay. Ta ugu horeysa ay soo bandhigeen waa salaada. Waxay idhaahdeen qof tukada laakiin salaadiisu salaad tahay, dhibaatada ma lagado. Dhibaato way badan tahay, qof aan dhibaatoonin ma jirto. Nabigaa laga garanayay, kayfa xaaluka yaa rasuul Allah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Hadduu ku dhahdo baash way ka xun tahay. Waa isagoo nebigiiya, yaa rasuul Allah kayfa xaalu marka dhahdo, alxamdu lilah calaa kulli xaal hadduu ku dhaho, yaa subaxaas ma fiicno weye arrintu. Oo nebiga kol dhibaatada waxay ka soo gaari jirtayba dumarkiisa. Ka waran islaamiyo u shiroo yidhi nebiga shir bay galeenba. Waxay idhahdeen rasuulka yaa weliba labadii ugu khatarsaneed waa Xafsiya Casha, waa labadii waxaa dhashay nebiga ugu dhoweyd oo Abubakar iyo Cumar. Waxay dhahdeen markuu caawa nebigu kuu soo hoydo waxaa ka tirahda afkaagu urayaa, ta kalena waxaa ka tirahda afkaagu urayaa. Okay, maxaa dhacay? Islaantan uu nebigu guursaday Safiya, gabadh yahuudiyada asalkeegu ahayd, way cunto macaaneyd, quruxdana kamay dhicin. Yaka tartankii bay ka cabsadeen. Tartankii waxay dhahdeen malab bay siin jirtaa, malabkaaba afka nabiga ka uraya mogta. Markaa rasuulku markuu yimiday buu ka yidhi, ka tiri Caasha, ilaahayna uu sii sheegay. Waxay yaa rasuul Allah, afkaagu urayaa. Tanoo tii kale u tago, yaa rasuul Allah, afkaagu urayaa. Nebi Maxamed oo udgoonkiisa la garanayo yaa laga yidhi waa uraysaa sal slam. Stresse bay ka dhigaa mootahay. Markaa buu u sheegay, yidhi warka waa la socdaa shirkaad gasheen iyo qaraarkaa qaada decisionka waa la socdaa buu ka yidhi. Man anba'aka haada baa qaala naba'ani alcaliimu alkhabiir buu ka yidhi. Warkiina waan hayaa. Ilaa ay nabiga ka fikirsiiyeen bildhan stress aqalkiisii ah oo uu iska xarimay nebigu sal slam, uu la hadli waaye, uu tegi waaye. Waxay la tahay waxa galay stress buu noqday. Okay, waxay dhahdeen nebi allow he bil noo qor, meesha waan kula gaajoonnay oo kula dhimanayna, annagu waa nebi Maxamedna qabaan shaah iyo shaah madow iyo timin wadayna. Nebi Maxamed baa tahay, ayaan kasti xoolaad qaybinaysaa, habeen kastiba xoolaa kusoo galaya horteeda ku qaybinaysaa, annakiina waxba ma hayno, saa ma yeelano. Ilaahay baa ku yidhi nabiga sal slam, yaa kala dooransii inay faqrigaa kugula noolaadaan laakiin ay noqdaan dumarkaaga jannada, iyo inay iska socdaan oo ilaahay kuu bedilo uu kuu keeno kuwo kaloo sayibaatin wa abkaarana. Nebigu intuu soo ururiyey buu ka yidhi in kuntunna turiidna allaha walyowma alaakhir, haddaad ilaahay aakhiro doonaysiin ila jooga, haddii kaleetana fatacaalayna usarixkunna saraaxan jamiila, si fiican baa inii fure, si fiican baa suuqa inii gelini. Qaraarku dee qaraar caadiya maaha, iyakuna dumar caadiya maaha. Waxay dhahdeen waxaan dooranay ilaahay iyo rasuulka iyo aakhiro. Markaa nabiga stress ma galay mise ma gelin? Uu galay sal slam. Laakiin muxuu ku baxsan jiray sheekh? Muxuu naga yidhi salaada arixnaa biha yaa Bilaal. Okay, salaadaan tukana maaha salaaddii lagu raaxaysanayay, intaan tukana waa tii naga raaxaysanaysay. Sheekh ha naga rid baasha, waa iska ridaynaa baasha. Baalaad ku raaxaysanaysid ood ilahay la sheekaysanaysid maaha. Oo marka alxamdu tirahdid kun shay kugu soo dhacaya rabbi alcaalamiin. Masaakiin baana salaadeena waa salaad naga ashkatoonaysa. Marka tan nabigu waa tu kale sal slam. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad ee culammadoo dhan isku waafaqsan waa maxay? Waa inaad waxa qalbigaaga ku jirtaa qofaad u dhiibto waa inuu jiro, xaaskaaga, saaxiibka, walaalka, walaasha, ina adeerka, jaarka, ninaad kalsooni confiance weyn ku leedahay, kalsooni weyn ku neefsatid waa inuu jiro. Okay, taa waxaa ka fiican inaad ku neefsatid ayo Allah. Muxuu yihi Nebi Yacquub? Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Uu indhabeelay, wabyadat caynaah min alxusn, halkaasuu gaadhay. Laakiin iyuu ku ashkatooday, iyuu u sheegtay wixiisa Allah. Nabiguna muxuu yihi allahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii. Okay, waxay dhahdaa Dale Carnegie, wuxuu dhahdaa adduunka Qofku marka uu problemkiisa qof ka dhegeysto, hadduu qof aad u tagto ka tiraahdo hebel xalay waxa igu dhacay waxa uu ku dhegeysto uun, 50% xal baad heshay. Dhakhtarada waxaa la ammaanaa dhakhtarada dhegaha waaweyn le ee markaa u tiraahdo cudur halis igu dhacay, ku dhegeysta, ee markuu hadalka wara kaa dhahdo dhibaata ma jirto, waan xallin karaynaa, qofkii uu soo caafimaadaba. Laakiin wiilka ku dhahdo uun qalinka buuggaas duldhiga maarata dhakhtarka maxaa ku hayaa maxay waxa ora soo mar, waxba kuma qaban kaas, dhakhtar maaha kaas. Laakiin wiilka ku dhegeysta nin la dhahdo Maxamed Cali Baaro, doctora oo wadaadana faqiihana, yaa dhakhtar buu ku lahaa Jidda. Waa dhakhtar maaragtay interniga gudaha ku takhasusay, waana faqiih weyn oo caalima la yaqaan weyn. Wuxuu dhakhtar baan lahaa, nin baa yimid Sacuudiya oo jiran, laakiin wax ma hayaan, yaro in yaroo nafsi haysa. Waan dhegeystay buu yidhi, waxaan u qoray buuri dawo yar, wax ma hayaan dee, farmasiga hoosta tago ka iibsaan yidhi. Farmasigii buu tago, dawadii waxay noqotay buuri 10 riyaal. 10 riyaal dee waxba maaha Sacuudiga. Ninkii Sacuudiga wuxuu yidhi buu yidhi intuu igu soo noqday igu yidhi yaa tabiib, ha anta mush tabiib, habeeno dhan ma seexan, 10 riyaalna dawaana waad ii qortay, doktor matiid buu yidhi. Waxaan ogaaday inaan khaldamay ninkan, maadaama waxa haya uu yahay wax psychological ah, inaan waqti siiyo, dawooyin badan oo fitamiinaana u qoro oo ilaa 300 oo riyaal kaga baxdo iyo 400 oo riyaal, oo markuu waxa fitamiinaha cunuu fiicnaado u idhaahdo esh calaa doctor weeyaan ninkaasi waa dhakhtar. Okay, dib dambaan isku saaxiibin. Marka arrinta labaad wax weeyaan inaad ashkatadaada qof kaa dhegeysta, qofka ugu dhegeysi badan Ilaahay baa wax ka dhegeysi badan ma jiro subxana watacaala, wallahu yasmacu taxaawurakuma, soo ma? Arrinta saddexaad dadkeenu aqoon waa maxay? Istirkhaa. Wax dhacay imika soo baxay, nabigeenu isma jiro. Istirkhaa waa maxay? Waa inaad la sameeyo weyaan inta la iska baxo meelaha badahan fiicfiican iyo geedaha hoostiisa la iska tago, keliga adigoo ah yaa la seexdaa, gogol baa la dhigtaa, waa la seexdaa, 30 midhidh baa laga baxaa inaad no adduunka dhex joogtid. Adduunka meeshaad ugu dheceshahay tag, hayay ka tagaysaa xaggan yaa maaha, ma lugeynaysid, ma tegaysid, halkanaad ka tagaysaa. Okay, annaku meeshaan ugu jecel lahay waa iska gelaysid, waa jannadii maaha dee, jannadii iska tag. Ma ladii yucadibak adoo jannadii ku jira, hum wa aswaajuhum, adigii iyo xaaskaagii iyo ubadkaagii iyo asxaabtaadii, muttaki'iina cala alaraa'ik laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariiran. Waxay ku leeyihiin markii aad 30-kaa midhir ka soo noqotid adoo xoog badan baa soo noqonaysaa. Problemkii markaa waajihi tii saddexaad sootaa maaha. Arrinta afraad ee ugu dambaysa culummadu waxay dhahdaan waxaa lagu waajahaa inaanad mushkiladda ka baxsan. Mushkiladda ku haysataa hee ha ka baxsan, mushkiladda fahan, ururi. Mushkiladda waa maxay? Waa dhaqaale. Halkee ka imatay? Maadaa u sababa mise waa sabab kaloo adiga kaa baxsan? Haddii adiga sababtu tahay xalli, haddii adiga sababtu hayna dee Ilahay iskaga dhiib subxana watacaala. Okay, xaaska is haysatiin, ha meereysan, ha dudin raggaa imika dhulkan duda soo maha, ha dudin, ha ka baxsan islaanta inaad waajahdid, la sheekayso, hor fadhiiso. Hadduu Ilaahay kuu qadara wada xallin, haddaa xallin kari weydna ha iska dabaridin. Laba shay baa mushkiladda inii sheegaya. Dadii mushkiladda way ku dhex nool yihiin, kuwa ha noqonina ikhwaani fillah, problemkaa dhex fadhinin, laakiin mushkiladda ka baxo, halkaas ka fadhiisa, adiga iyo mushkiladda hor fadhiista. Mushkiladdii oo dhex fadhiisatid ya tan ka bixi kari maayo, waa saa weeyaan. Mushkiladda halkaas ka dhig, waxaad ka soo qaadaa mushkiladdan inay Cali qabsatay, adiga kuma haysato, Cali la xalli. Cilmi waxaa jira dhahdo naftaada saddex u qaybi oo sheekaysta. Cali baad la xallin, mid kalena waxaa sameynoo isna ni al gargooyo nia garta ni naqaya, saa ku xallin. Marka mushkiladda ha ka baxsan. Taasi waa afraad. Afartaa shay baa la sameeyaa, waxaana ugu muhiimsan salaada iyo ducada insha Allahu tacala. Wallahu tacala aclaa waclam. Sal slam.
Saddex su-aalood baa halkan, saddexdaaba horta laga jawaabi doonaa insha Allah. Saddex su-aasha ugu horeysa waxaa la yidhi waayadatan waxaa soo baxay qolo isku magacowday assaadicuuna bilxaq, kuwii xaqa ku dhawaaqaya ama kor u qaadayay, fasdac bimaa tu'mar bay ka keeneen moogtahay. Intii horena hoos baa lagu jiray, iminka laakiin waxaa la soo gaadhay marxalad oo kale iyay ka dhigan tahay. Marka asaadicuuna bilxaq baa waayadan meelo badan oo dhulkii Soomaalida iska ogeysiiye, maxay yihiin? Su-aasha koowaad. Ta labaad, problemyaasha laga hadlay baa layidhi, problemyaasha ama mashaakilkana waxaba ugu badanba muslimiinta eh oo koosgareeyaba eh, maxaa khaldan ayay su-aasha kalena ahayd. Tan kalena waxaa la yidhi Alaabtan la yidhaahdo masaafaynta iyo qaadista, kol haddii nikaaxi la yidhi hadduuna weligii aunan raalli ka ahayn nikaax ma soconaya ay ahayd waxyaabihii maalinta dhawed aan ka sheekaynaynay. Gabdhahan la qaadanaya uuna odaygiina isaguna raalli ka ahayn, maxay xaalkood noqonayaa baa la yidhi. Waa su'aalo isbarkane, ma arkaysaa? Waayahay. Walaal Samatar wuxuu soo kordhiyey arrintani culimmadu hala iska jira iyo in uunbay yidhaahdiinoo wax badan oo ma keenaan sidii looga hortegi lahaa iyo xalalka iyo maxaa la yeeli iyo wax soo solutionna soo dhigaa ma jiraane, bal maxaa la samayn karaa oo kale su-aashu saama ha yani maxaa xala oo lagaga hortegi karaa oo de oo camaliya, yani wax la taaban karo. Tan mid waxaa la yidhi waayadanba waxaa laga hadli jiray fiqi iyo weli iyo markaa bal taasi dee malaha si gaaray farta ugu soo fiiqaysaa meele. Taa horta waan ka odhan. Tan qoladani Asaadicuuna Bilxaq, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka qoray maqaal dheer oo uu arrintaa kaga warramayo. Maqaalka oo mulakhas kooban ayaan isaga ka rajaynayaa inuu ka yidhaahdo. Waayadii 80-aadkii siday ahaayeen iyo xaaladahooda wax badan waan kala soconnaa runtii, iyo meelo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Ha marka problemyaashan kale ee dee waxaan u malayn tan Saadicuun Bilxaqda iyo Shabaab iyo howlaha unbay tanna aan u malaynayaa, yani dadka muslimiinta unbay dhibaatooyinka, waxaa dhibaatooyinka wadaa muslimiinta dhulkooda iyo dadkoodayba u badan yihiin. Maxaa khaldantuna iyaduna tan Saadicuunta unbay waxaan u malaynaya qayb ka noqon doontaa. Marka haddii aan wax ka idhaahdo tani haweenkan ama gabdhahan la qaadayo, qaadid baa meelaha qaarkood looga yaqaanaa, meelaha qaarkood masaafayn baa looga yaqaanaa. Marka waxaan filayaa waa arrin mucaqad ah oo arrin sahlan ma aha. Arrin haddii aan nidhaahna maanta aan ku goyno uunan seefta ku goyno na meelo badan iyo mashaakil badan ayaa daba socda oo ka dhalan. Waxa aan rajaynayaa bal in arrimaha masalan maxaakimta dhulkeenni, maadaama ay wax dhulkii aada uga macruuf ugu ay tahay oo laga yaqaano oo ka dhacda, bal maxaakimtu waxay ka tidhaahda iyo wixii xagga maxaakimta maxkamadaha ka qoran ama ay ka yidhaahdeen, taa iyada Sheekh Cabdiraxmaan baa inoogu biirin doona. Laakiin in gabadh la iska qaado oo ehelkoodu aan ogeyn lala dhuunto oo iyagoo oon raalli ka ahayn sidaas hawshii la iskaga faramaroojisto oo meel inta lala tego la iska soo mehersado, taa horta wax shareecaddu ay dee ogoshahay ma aha. Malaha kolka la yidhaahdo culimada qaar ayaa gabadhii gabadh weyn hadday tahay oo iyadii tashan karaysa, iyada ayaa hawsheeda u madax bannaantaas. Meelahaasay malaha wax ka raaraadiyaan dadkani wax samaynayaay, una malayn maayo xataa inay taa waxba ka og yihiin waxna ka yaqaaniin oo madaahibta iyo culimada xataa taa qabta inay waxba ka og yihiin u malayn maayo. Ee laba dhalinyaro oo isjeclaatay unbaa isla baxaysa, isla tegaysa meeshay doonaan, waan iyaga oo isa soo mehersada. Ama odaygii waxa weeyaan amrul waaqic ama amrul waaqic unbaa la dhigayaayo, gabadhii iyo ninbaa halkaasoo kaalay oo dee meheri, yani wax badan ood ka samayn kartaa ma jirte, kaale dhammee arrintii ama jeclow ama ha jeclaanin. Marka horta waa arrin fasaad badan hor kacaysa, arrin loo baahan yahay weeyaan in laga hortago oo yani aad looga dagaalamo wey. Waxyaabihii hore usoo dhacay iyo waxyaabaha waxba iminka kasii daba tegi mayno oo dee arrintii saa ku dhacday maxay noqon iyo see la yeeli iyo ummado dhan baa ku dhaqmay oo ku dhaldhalay oo adduunoo ma ogtahay. Marka bal howlahaasi mastuur ha iska ahaadaane, laakiin maxaa xalaho arrimaha lagaga hortegi karaa? Taasaa habboon baan u malaynayaa, oo sidee loo furdaamin karaa, sidee loo furdaamin karaa? Marka arrintaas inaan la ogolaanin in laga hadlo, laga muxuu ahaa laga wacyigeliyo dadka oo dariiqii saxda ah ee guur loo raacayay dadka lagu baraarujiyo. Marka taas intaasaan wixii maxkamadaha iyo meeshooda qawaaniin ka yaalana bal sheekho maxkamadaha wax ka ogaa ayaa inoogu dari doona. Arrinta jamaacaadka maadaama uu sheekhu baxsi sameeyuu ka qoray, isaga ayaan iyadna u dhaafaya. Jazakum Allah khayr.
Okay, ikhwaani, horta bismillahi raxiim. Jamaacada la idhaahdo Assaadicuuna Bilxaq, kuwii xaqa maasha Allah, waxay tahay Saadicuuna Bilxaq, wii xaqa uu U taagnaaba yasdacuuna bihi. Yacni horta qolo cusub maaha. Anu markaan maqaalka qoray waxaan ku qoray qadiimatun jadiidatun, waa urur hore laakiin cusub haddana. Hore waxay ka dhigan tahay toddobaatanadii buu bilaabmay fikirku iyo ka horba 69-kii iyo 70-kii intii udhaxaysay. Jadiidatunna waxa weeyaan dee markii hore waxay ku hoos jireen miiska hoostiise, iminka waxay dul yimaadeen miiska korkiisa bes, waa intaa waxay jadiid leeyihiin. Waxaan jeclahay inaan jamaacadan intaana sheegin inaan sheego horta wax dhahdo waxaa jira adduunka islaamka waxa dhahdo xarakaad, ururo islaamaa jira. Ururada islaamka dadka muslimiinta ee dabagura diinta faalleeya, dad diintay macneeyaan sharxaan waa culummada, dadna diintay faalleeyaan. Faalleeyaan tahay waa baaxisuun, waa sheersheero, yani waa research bay wadaan, diintay baadhaan. Daahirad baa jirta, phenomenon baa jirta la dhahdo ururo islaamaa jira oo xoog badan oo islaamka u shaqeeya oo Ahlu Sunno ah. Ururadaas daahiradaa jirtaay ma sax baa mise waa qalad? Fikradda horta waa inaan isla garano inay ururo islaama jiraan, ma sax baa mise waa qalad? Culummo waxay leeyihiin inay ururo islaama jiraan waa qalad. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yihi hal urur ha jiro, jamaacat almuslimiin, jamaacad muslimiin la yidhaahdo hal madaxweyne leh amba hal boqoro leh ha jirto. Okay, culummada qaar waxay leeyihiin may, waa daahira saxiixa, wax iska caadi ah. Waxaa khalad own inay ka baxaan Ahlu Sunna Waljamaaca afkaartoodii inay ka baxaan. Okay, kuwan leh inay jiraan maaha jamaacad muslimiina, anugu waxaan leeyahay saddex arrimood bay ku khaldan yihiin. Waa kow, horta maanta jamaacado muslimiina maaha waxaa jira dowlado muslimiina jira. Ma hal dowlad baan leenahay? Berigii nebiga sal slam maxaan lahayn? Hal dowladaan lahayn, ama hal dowlad baa caba hal dowlad baa. Laakiin maanta waa 56 dowladood oo wada muslima, 56 madaxweyne oo muslima, 56 boqor, madaxweyne, amiir, magacu dan waa muslima. Annagu sida lama gaalino, saa kuwa gaalo maaha, raggan madaxdeynu waa dad muslimiina weeyaan dhammaantood, Ilaahay khayrkaa waafajiye. Marka dadkaas baa madaxa. Okay, dowladihii baa iskhilaafsan, waa waaqic, waa reality. Realityga waa inaad ka sheekaysid, ma inaad tirahdo indhaha ka laabatid maaha. Labo, Nebi Maxamed oo jooga bay jamaacad jireen. Nebi Maxamed oo joogay laba urur baa jirta, laba urur. Ururna waxaa loon jiray muhaajiriin, ururna waxaa loon jiray Ansaar. Laba urur bay ahaayeen. Dad baa dhamay urura ma ahayn, anaa kuu sheegay say urur ahaayeen. Okay, markuu nebigu dagaalka galaya muhaajiriintana wuxuu ka dhigay qolo, ansaartana qoluu ka dhigay, waa laba. Markuu dhintay waa iskhilaafeen, annakaa madaxweyne noqonayna iyo annakaa salisma khilaafin. Ansaartu waxay tiri annakaa madax noqonayna, muhaajiriintuna waxay dhahdeen annakaa madax noqonayna. Okay, labay kala yihiin, laba fikradood. Sacad ibnu Cubaada ninka dhahdo oo ansaarta madax u ahaa uba cadhoodayba, uu duday. Markii Abubakar la doortay uu duday, wuu iskaga tagay, maxaa dhahdaa, Madiina, wuxuu u guuray Shaam, mana soo noqon. Baycana lama gelin, laa Abubakar walaa Cumar. Cumar iyo Abubakarna waa gaal may oran, ma gaal bay dhahdeen? May. Haddana baycadii oo khatar ah muu gelin, balse wuxuu arkay xaqiiqada inuu isagu noqdo, inuu isagu noqdo uu arkay ninka madaxa. Okay, laba fikradood, laba urur, islaamkii oo jooga, khilaafatu raashidiinkii oo jooga. Way ka soo durutay Cali bin Abi Taalib, khawaarijtii baa ka hoos baxay, jamaacay noqdeen. Way u yimaadeen khawaarijtii, waxay ka yidhahdeen dagaal baa la galay. Wuxuu kaala dhegeysta, saddex shay xaq baa dowladda ugu leedihiin, anaan inii qiraya. Laa namnacakum min masaajidina, masaajidayda inigama celinayno. Fayga aad dowladda ku leedihiin, xaqa aad dowladda ku leedihiinna waad helaysiin, oo wax kasti oo dowladda ku leedihiinna waad helaysiin. Walaalnimadii islaamkana waad haysatiin, Islaam baana, laa ilaha illa rasuulullah. Laakiin haddaad hub soo qaadataan waxaad ka baxdeen urur, maxaad noqoteen? Jabhad, waa front. Haddaad jabhad noqotiinna gacmahani goyn buuri, asagii dhabayna, isagii celinayna. Okay, Cali markaa muxuu yahay? Waa amiir almu'miniin, uu ogolaaday inay jiraan. Talabaad waa taa. Marka inaad tirahdi jamaacad ma sax ma waa sax ma. Arrinta saddexaad, maxaa jamaacadka keenay? Waxaa keenay fikrad ah waar islaamkii waa laga tagay, sideen u soo celinaa dadka muslimiinta? Dadka fadhiya maha gidaar.
Oo filinka daawanaya. Anagu de mutafarijiin baana, spectators mataqaan. Kubadda qolna way ciyaartaa, qolna way daawataa. Culummada islaamka rag baa yidhi baasha ma daawanayna, waan ka qayb galana ciyaarta. Sidaan uga qayb galnaa bay idhahdeen. Su'aal baa dhalatay, waxaa la waar islaamka halkee looga yimid? Sheekha su'aashiisi wey, islaamka halkee looga yimid? Rag baa islaamka waxaa looga yimid caqiidadaa dadka ka xumaatay, waa bilaa diin dadku, afka unbay muslim ka yihiin. Dee maxaan yeelnaa? Caqiidadan ka saxaynaa. Jamaacada magacii waxaa jamaacad salafiya dhahda. Okay, Maxamed Cabdilwahaab baa ka aabbaha Ibnu Taymiya. Halkan baa laga dhintay, maaha qalbiga, maaha fikraddii baa babadayba. Dadku way gaaloobeen bay qaar ku dhawadeen, shirki bay ku wada jiraanba, qabuuray caabudayaan, waxbay dhahdeen. Qolo labaad waxay tiri waxa kama jiraan, dadku waa iska muslimiine, ruuxdii baa dhimatay, adduun baa la dabagalay. Maxaan samaynaa bay dhahdeen. Halkeen xal ka doonnaa? Dadka aakhiro iyo ilaahay aan xasuusino. Qolada maxaa dhahda? Khuruuj baa inagu khuruuj baa u taqaanin, jamaacatu dacwa watabliiq. Okay, annagu wax kale kama shaqayna, haa, narbidu alkhalqa almakhluuqa bilkhaaliq, sabadaan ku xidhayna qofka. Okay, qolo saddexaad baa imatay. War waxaanaa ka sheegeynaysiin maaha arrintu, hee, halkan baa laga dhintay fikirka. Dadku maskax ma hayaan, maskaxoogii intay qaadeen bay u dhiibeen caddaanka. Midna Baari baa looga taliyaa, midna Londre, midna Washington, midna Moscow, iminkana waxaa soo baxay Bekin. Meelaha Baashi la kala geystay, jirun baa kula fadhiye, halka baa laga qaatay. Maxaan yeelnaa? Halkanaan soo celinaa bay dhahdeen. Alcaqlaaniyiin baa dhahaa, madrasa alcaqlaaniya waa urur dhan oo jira oo islaama. Annagu waxay dhahdeen salaad dadku way tukadaan, kalama hadlayno. Maxaan kala hadlaynaa? Waan qancinaynaa madaxa. Maalik bin Nebi baa ka mid ah. Waa qolo saddexaad soo maha. Qolo afaraad baa soo baxday, waxay dhahdeen waxaa laga dhintay waa politik saaxiib, waxaanaa ka sheekeynaysa maaha, siyaasaddaa laga dhintay. Dadkii diktaateeraa helay, aan ka xoreyna diktaateerka. Maxaan samaynaa? Islaamkii iyo shuuradaas ku dhisno, dimuqraadiyadda maxaan ku dhisaynaa iyo islaamkii. Kuwaasina ayaa ka abbaa oo madax ka ah Xisbi Taxriir, xisbi la dhahdo, urur islaami oo jira. Okay, maxaan wadnaa imika? Bisa soconnaa afar. Qolo shanaad baa tiri war islaamka meel kastiba waa looga yimide, meel kasti baan ka shaqeyno. Meeluu looga yimid caqiido, cibaado, akhlaaq waa looga yimide, aan ka wada shaqayno kolba intaan karno. Qoladan Ikhwaan Muslimiin baa dhahda. Maxaan haynaa marka? Shan ma haynaa? Okay, shantaa bay qolooyin ka soo baxeen. Shantii waa wen yihiin, faracyo yeeshee markii dambe. Okay, Masar bay Ikhwaanulmuslimiinku ka jireen, way shaqaynayeen, dacwadday wadeen. Jamaal Cabdunaasir ninka la dhahdo uu ku biiray, ka mid buu noqday, wuu la shaqaynayey, madax buu noqday. Sidii imika kana uu sameeyey Murside nafsuhu sidii buu sameeyey. Dowladdii buu qabtay, wuu u yeedhay, wuxuu ka yidhi xisbiyada waan baabi'inaynaa. Way ogolaadeen, khalad bay ahayd. Xisbiyadii buu baabi'iyey. Hal xisbi baa jiri buu yidhi, oo ayaa ku jiraya ciidanka iyo ininka labadeenna, oo markaana shareecaddan dabaqaya. Intaa uu waalaya mogta, shareecaddii baa la dabaqay odhi, waa la sugi, wuu dabaqi waayo. Sanadka saddexaad, kii afraad, kii shanaad, adigii ballan qaaday maaha. Markii dambe xabsiyadu ka buuxiyey. Markii dambe uu cadaabay, wuxuu cadaabay cadaab adduunka la arag. Si xun baa loo cadaabay, si xun khalqiga ka baxsan. Raggii xabsiga ku jiraa shiray, waxay dhahaan Sheekh suukan keena, ninkana cadaabaya ma muslim mise waa gaal? Waa gaal bay yidhahdeen. Muslim dadka buu cadaaba, waxaa sida noo galaya ee weli nagu cadaabay. Mid Shamsi maxaa loo Badraan buu ahaa. Wuxuu ka yidhi low nazala rabbukum la ucadibuhu kama ucadibukum. Hadduu ilaahiinu soo dhaadhaco sidaa nii cadaabayaan u cadaabi. Hadduu ilaahiinu soo dhacay zanzaanadan dhigi, zanzaanada meesha yar qofka lagu xidho maarata, halkaa baan dhigi ridqi isaga abiiba Allah buu sheegayaa. May mid Shamsi Badraan la oran jiray, Shamsi bad iyo Basyuuni, kuwii kii isagoo dariiq waa magaciisa loo bixiyey, isagoo dariiqii socda ayay baabuuradan isjiidka waaweyn baa galo, hilibkiisii waxaa la kala guri kari waayey berihi. Hada rajul, laakiin dariiqii u bixiyay haddana magaca masaaradu dariiq weyn. Ninkaa marka dadka xabsiga way shireen, nin Shukri Mustafa loo jiraa ku jiri jiray.
Mustafa Shukri.
Mustafa Shukri wuxuu yidhi war waxani muslim ba mi waa gaal idhaha. Way isku waafaqeen taa. Ninkii ilaahay caayaya. Zaynab Alghazali islaamta loo nagay kitaab bay qortay ayaa maxay tidhahda Waxay tiri markuu i cadaabayay ninku, waxaan ka yidhi hooyaan ahay, see i cadaabaysaa? Wuxuu yidhi adiga ma aha, ilaahaagiina keen waan cadaabiye. Hooyaan ahay markay ka tiri adiga maaha, uu ka yidhi ilaahaagiina soo dhadhexeeyo. Hada maktuub fi taariikh. Nin baa jiro qoray arwi la aqsamanna an arwiya. Gaal buu ahaa, kristana ula xidhnaa.